Hay-adda barakacyaashii qaxoontiga Somaliland uu hormood u yahay guddoomiyaha hay-addaasi Cabdikariin Axmed Maxamed Xineefe ayaa maanta deeq huya waxay u qaybiyeen barakacyaasha ku dhaqan xaafadda Naasahablood B, taasi oo dhowaan dib xoogle uu ka kacay. Deeqda kadib ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinife, waxaana uu yidhi:
Waa mar labaad wiigan gudihiisa iyo markaska Malik Salmaan gargaarka degdega arrimaha bini'aadminimada oo mushkiladdii dabka kaamkii Naasa Hablood ballanqaadkoodii iyo gargaarkii degdega ahaa ee ay ku ballanqaadeen ay fulinayaan. Waanu mahadnaqaynaa mar saddexaad mahadnaqaynaa nuglaanta alaabta tayada leh ee dadka wax taraysa ee raandhiiska leh ee iminkana u qaybiyeen. Maalintii dhowata wuxuu ahaa raashin runtii aad u fiican, iminkana waa aragtaan, waa furaashyo, waa afar afar furaash qoyskiiba, cawdii ay goglanayeen oo saddex cawood ah, laba buste, bacdii guriga, bilaydhadii, kildhiyadii, digsiyadii, mindiyihii, malqacdihii, aan isku soo ururiyo oo runtii iyaguna aad iyo aad tayo u leh. Aan filayo tiro noocana iyo alaab noocana waa markii koowaad ee anigu aan garanayo ee loo qaybiyey dad barakacyaala. Waxaan ugu mahadnaqayaa mar kale in aanu ku heshiinay wada shaqayn toosa arrimaha barakacayaasha iyo qaxoontiga, wada shaqayn toosa in aanu ka yeelanno markaskan oo aanu arrintaa heshiis ku gaadhnay oo meel kalena aanay soo marin ama waddamo kale aanay noo soo marin oo laynagu tolayo aanay soo marinin, hay-aduna aanay soo marin, ee si toosa hay-addan dowladda iyo markasku ay uga wada shaqeeyaan arrimaha noocaasa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa runtii waxyaalo badan oo ay hay-adaha waddanka ku caawin jireen oo ay siin jireen, way odhan jireen qabta, oo ay nala wadaageen oo yidhahdeen waxaa arrimaha noocaasa annaga ayaa hay-adaha kala shaqaynaynay ee maydinla soo mareen oo maydin sheegeen oo maydinla wadaageen, oo aanu u caddaynay in aanay wax wadaaga iyo wax wargelinaya hay-adaha qaarkood nala samaynin, oo ay go'aan ku gaadheen hay-adihiina ay u yeedheen oo ay yidhaahdeen waxyaalaha noocaasaanu idinkala shaqaynayno, waxaad toos ugala shaqaynaysaan hay-addaas qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka ee ku shaqada leh, oo ma ogolin ay u caddeeyaan waxaad qarqarisaan iyo waxaad cid kale ku sheegtaan iyo waxaad isku sheegtaan. Waa in toos mashruuc kasta oo Somaliland aad ka fulinaysaan oo annagoo aan idinka caawinay haddaad hay-ada tihiin oo annagoo idinkaan idin soo marinay in aad hay-addaad naqayaa. Boqortooyada Sacuudiga waanu mahadnaqayaa, hay-addan waanu mahadnaqayaa, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waanu aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yuusuf Baluuja oo ku hadlayay afka hay-adda King Salmaan, oo iyadoo ah hay-adda deeqdani soo gaadhsiisay hay-adda barakacyaashii qaxoontiga, islamarkaasina ugu talagashay in dadkani danyarta la gaadhsiiyo. Waxaana uu sheegay Yuusuf Baluuja in deeqdani ay tahay wejiga labaad ay ku talagaleen dadkani barakacyaasha, islamarkaasina ay hore usoo gaadhsiiyeen deeq raashina.
ويأتي تنفيذ هذا البرنامج بالتعاون مع الشريك المنفذ الهيئة الوطنية للاجئين والنازحين، حيث تم التنسيق مباشرة مع رئيس الهيئة الأستاذ عبد الكريم لإيصال هذه المساعدات بصورة عاجلة، وهي مكونة من سلال غذائية أساسية إضافة إلى المواد اللوائية التي يحتاج إليها النازحون في مخيماتهم.
سمو الملكي الأمير محمد بن سلمان حفظه الله ورعاه، صاحب الرؤية الثاقبة حفظه الله. يا صاحب السمو، نحن الآن بصوماليلاند في مدينة هرقيزة بمخيم ناسا هبلود، تم تقديم إغاثة عاجلة غذائية وإيوائية التي قدمت هذه التي نفذت هذه المكرمة من مقامكم السامي الهيئة الوطنية للنازحين.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda barakacyaashii qaxoontiga Somaliland ayaa ku howlan mar walba sidii looga warhayn lahaa barakacyaasha ku dhaqan Somaliland. Nagib Cabdillahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.